Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waa maalin Axada, 31-ka bisha toddobaad 2025. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa hadahayn wadaagi jirnay guud ahaanba qodobada kala duwan ee dhulka Soomaalida. Hadihii u dambeeyey, saacadihii u dambeeyey, ugu dambeeyey ayn diiradda ku saarno barnaamijkeena ama qubnaheena. Laba qodob oo haddii Alla ka dhigo dadka badankooda aan ogeyn oo sababay in Cabdirasaaq Khaliif shalay tolo hoolka ka baxo waa wadaagi doonaa. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ma degana, waana xaalad ciidan. Sidoo kale waxa aan la aasin dadkii ku dhintay dagaalkii ciidankana Jabuutaawi habeen saddexaad ay ku qaadeen xarunta doorashada Soolbari. Sidoo kale huwantu waxay usoo dhaaranayaan inay soo weerari doonaan magaalada Laascaanood sidii ay ballan qaadeen. Sida horeba dhacabaa kusoo arkayseen ciidamo ku hameeyaya Cerigaabo. Cerigaabo khatarta Somaliland kusoo waajahan ee dagaalkaa kaga soo socota maxay tahay? Kuwa iyo qodobada iyo kuwa kale ayaynu saaxiibayaal lafaguri doonaa. Soo dhawaada. Intaa ka horeysa waa masaajida kii marqaado muraadkaaga hel. Hooyada ayaa aabaha hadday kaa horreeyeen sadaqadu bixi, waalidiintaada sadaqadu bixi, naftaada sadaqadu bixi, ubadkaaga sadaqadu bixi. Waa masaajid, wixii aad ku darsataana waa wax waaraya. Waa inagii wadaagnay masaajidkii Badweyn mise Jaamic meel fiican u maraya. Phase-kii labaad baa bilaabmay, ku kaca khayr qabayaan. Phase-kii hore wixii lasoo diray, wixii kasoo hadhay mooyaane wixii kale waa talaa lagu soo iibiyey: jaajuurka, jiingadii la saari lahaa, qorigii, siligii, wax badan baa runtii masaajidkii oo la dumiyey. Waxaa hadhay in masaajidka inta hadhayna la dumiyo, wixii geli lahaa ee kalena lasoo ururiyo, si wacan mar loogu wada kaco haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajeynaya masaajidkaas waqti badan inaan lagu qaadan. Maalin maalmaha kamid ah haddii Alla ka dhigo kusoo wada tukan doono isagoo qurux badan. Waxaan markhaati ka ahay wixii aad bixisan inay meel fiican martay. Waxaan markhaati ka ahay wixii aad bixisan in wax wacan lagu qabtay. Burcaan ka tegey, Badweyn baan tegey. Ujeedkaan u tegay wuxuu ahaa wixii aad bixinayseen in waxa weye markhaati aan ka noqdo waxa lagu qabtay. Khayr qabayaal, ku kaca saaxiibayaal.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa masjidkii Badweyn. Gurigii waad aragtaan. Phase-kii hore wixii aad noo soo dhiibteen waanu keennay. Gurigiina waxaan markii hore isnini jiingadda ka roga, yaniga wixii dildilaaca yaryara ka qabta. Gurigii wuxuu noqday, hadday daaqa tahay, hadday albaab tahay, hadday dul tahay, hadday hoos tahay, hadday guda tahay, gurigii wuxuu noqday wada dumin. Dhul badan oo aanaan ku talagelin baa soo baxay. Hadda gurigaa wixii la saarayey waa kuwa halkaa yaalla. Gacantii iyo wixii la dumiyey dhisidoodii baa harsan. Ha lagu kaco walaalayaal, ha lagu kaco hawsha si deg deg ah. Dadkii bacadkaasuu joogaa ku tukanayaa, waa daa laba kuu rooyahay, waana kaliil, waan la istaagi karin, qorraxda laguma tukan karo. Yaniga inta timaadaa bacadka u baxdaa waa in yaniga aad u adkaysatay weeyaan, oo caga gubyootay oo wejiga ka gubatay. Marka waxa weeyaan ha lagu kaco gurigaa. Muuminiiney, muxsiniiney, wixii yaniga baaqaasi soo gaadho, wixii ay u helaan way noo soo dedejiyaan, insha Allah bismillahi kariim. Mustajaamaca magaalada Badweyn ama masaajidka magaalada Badweyn ayaa ciwaanku yahay oo kaaga soo baxaya.
Waayahay, magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, shalay doorashaa ka dhacday. Doorashadii shalay ka dhacday, Xasan Sheekh Maxamuud ninka la dhahdaa oo fibriye dabada ka riixayo ee watay iyo ninka la dhaha abwaanka, arrin aada u cajiiba ka dhacday hoolka. Ninkiina Khaliif eyna dowdarna inuu hoolka ka baxo waxbaa sababay. Xasan uma danaynin shalay toole qolada Khaatumo ee god buu ku riday. Wixii dantoodu ahayd shalay toole muu samaynin, laakiin isagu wuxuu dantiisa ahayd buu sameeyey. Aan idiin faahfaahiyo sida wax u dhaceen. Habeennimadii waxaa shiray ninka la dhahda Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal iyo mucaaradka. Waxaana lagu ballamay, haddaad iga sarrayso dhibcaha adaa kugu shubaya. Ninba ninka kale usaa ula ballamo. Jamaal markii hore qorshihiisu wuxuu ahaa ninka Warsangeli Xamar wuxuu kula soo kulmay safiirka Jaynaha Soomaaliya oo fadhiya. Waxaana lagu ballamay in waddada Laasqoray iyo Laascanood la dhiso, dekada Laasqorayna la dhiso, dowladda Jayna in lagu wareejiyo. Ballanqaad noocaas baa dowladda Jayna ula soo galay. Hadafkiisna wuxuu ahaa madaxweyne waqooyi barya isku xidha meesha la Laascaanood iyo Laasqoray, sidaa ku ballaariya dowladnimada. Marka dhinac laga eego, marka la eego, waa faa'iido weyn bay u ahayd reer kaan markaa la dhaho Sool Bari. Hadday sidaan u dhici lahayd, hadday dhici lahayd in Jamaal soo baxo oo Laasqoray iyo Laascaanood la isku xidho, ninka quree dowladnimada Sanaa gaadhsiin karu ahaa. Fursaddaas ayaa isagoo diyaarsanayd. Dan markuu hoolka yimi isbeddel baa dhacay.
Markii dhibcaha wuxuu helay 20, Khaliifna wuxuu ma isagu wuxuu helay 14, Khaliifna 20. Intii howlka la fadhiyay baa dowladda federaalka wadahadal la furtay. Wixii isagu uu doonayey waa laga baajiyey, wixii reer Sool danta u ahaana waa laga baajiyey. Waxaa adigu wasiir qaado buuxa, xubno federaalo badanna waa lagu siinaya baarlamaanka ah. Waxaan kale iyo aragtida ka tanaasul, ninka Cabdirasaaq soo saar, ninka Khaliif waxaa le muxuu ahaa Cabdilqaadir. Horta halkaas ugu kala wareegay ninkii loo soo Jamaal, odayga Cabdirasaaqna dhakada kaga dhacday. Sababta Cabdirasaaq u khalkhalay ee gidaarka xitaa albaabku meeshuu yahay uu garan waayey, heshiiskii ay isku ogaayeen Jamaal ba 24 minid gudahood wax bar ka yar daqiiqado isku bedelay. Ninka Cabdirasaaq dasna waa lala kaca. Reexba wuxuu nin yahay bukaas iyo bugtiisa lama maqlo. Dee nin kitaab haye weeyaan, wacadkii baa lagu furay sidii uu Faratoon yaa uu kaga nixiyey baa isna looga nixiyey. Marka saas horta ninka Cabdisaaq kusoo baxay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud miyuu u daneeyey reer Sool mise uu ka danaystay? Maya, uu ka danaystay oo Sool labada kantarool ma dhaafi doonto, Caynabana ma gaadhayso, Garowna ma gaadhayso, Sanaagna u fidi mayso. Aniga taaga qor, 5ta sano magaaladaas ku dhamaysanaya hadduu nabadgelyo ku dhamaysto. Haddiise Jamaal iman lahaa, Somaliland khatar weyn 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 bay ka badbaadtay, Puntlandna culays bay ka badbaadtay. Labaduba laba khataroodoo waaweyn bay ka badbaadeen. Labadaba Jamaal saameyn buu ku yeelan lahaa, Puntlandna Warsangeli buu ka kaxaysan lahaa, Somalilandna Warsangeli buu ka kaxaysan lahaa. Dhulbahantiya inta Warsangeli la socotana Laasqora bay kula cabaadi lahaa, reer Soolna dikeed bay heli lahaa iminka. Laakiin dee abwaanku meel gaadhsiin maayo. Ninkan abwaanka la baxay meel allaa meelu geenaya ma jirto, Firdhiyana meelu geenaya ma jirto. Caqabadaha ugu badan ee hor iman doona waxaa ka mid a reer Sool. Firdhiye hal wadaa u banaan, waddo kale oo banaan waa inuu dagaal qaado. Wadada qura Firdhiye u banaan waa inuu Somalilandna dagaal kusoo qaado, Puntlandna dagaal ku qaado, si uu shacabkaa u ilaaliyo shantaas sano. Haddii kale dhaqaale ma jiro, dekedi ma jirto, meelay u kacaan ma jirto, isagay kusoo jeesanayaan. Markaa fursadda quru haya waa dagaal, fursad labaadoo u banaan ma jirto. Waa inuu Puntland weeraraa, uu dhahaa cadowga naga dhiciya, marna waa inuu Somaliland weeraraa. Caqabadaha hortaagan bay ka mid tahay. Haddii taa samayn waayo, nabad kuma ahan kara shantaas. Waa sababta uu Ceergaabo ugu hamiyey. Waaye qodobkaa intaa kasoo noqono shalay wixii ka dhacay hoolka iyo ninka Cabdirisaaq Khaliif oo aan idinka dabageynay, because of shalay tole maynu helin xogtan. Dhacdadan Dubay ka soo baxday oo markii Firdhiya guulaystay xalay bay soo baxday xogtan ilaa saaq. Magaalada Laascaanood waxaa jiray dilal ka dhacay, ninkiina Jabuutaawi ciidankiisu geysteen, weerareen. Dhacdadaa lama xallin, weli waa taaganta sida wararka aanu ku helayno ama ila xoogaali sheegayaan ama warbaahintu tabinayso. Dadkaas weli xaaladooda lama xallin. Sidoo kale musharaxiin baa jiray qaadacay doorashada. Guud ahaan xaaladda Sool bari maanta, soo noqoshada Firdhiye, dhicista Cabdirasaaq Khaliif, aamusnaanteena Jabuutaawi, qaadacadeena Sanweyne, marka intaa la isu geeyey in kaloo badan, waxay ku sugan tahay xaalad toddobaadyada soo socda midabkeedu ama ay xaggaa u tallaabi doonto oo waxa weeye isku qarxi doonto ama ay kala hagaagi doonto, Allahu aclam si ay noqon doonto. Laakiin xaalad kala guura bay magaaladaas hadda ku sugan tahay iyo xaalad ciidan. Waayo saaxiibayaal, guud ahaanba qumanaheenan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Saaxiib, haddaad nagu cusubtahay fadlan nagu soo biir. Haddaad hore noo joogtana muuqaalka sii share gareeyo, meel dheer gaarsii, halka hoosena commentiga ku biir, aragtidaada noogu dhiib. Masaajidkiiyo inaan ilaawo. Bilaahi calaykum, waxaa lagu darsado khayrka. Wasaaricuu ilaa maqfirati min rabbikum, xagga Rabbi u carara. Fafiruu ila Allah, xagga Rabbi nooliya wax la baxo. Anigu waxaan isku darsanaya dhawaaqaa dheer, wixii aan hayana waa bixinayaa, naftayda ka baxaya, waxa weeye jeebkayga ka bixi karaya. Cod dheerna waxaan igu sheegayaa, war Ilaahay agtiisa wax dhigtay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man aata laha biqalbi saliim. Taasaa iman doonta maalin aan waxbaba awlaaduna tarin, laakiin nin walba wuxuu sii dhigtay ay wax tari doonto. Haddaanad adduun haynin oo aad muuqaaladan share garayso oo aad dadka wanaagsan durto, taa war wax bixiya, khayrka waad ka shaqaysa. Salaamullahi calaykum waraxmatullah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa masjidkii Badweyn. Gurigii waad aragtaan. Bayskii hore wixii aad noo soo dhiibteen waanu keennay. Gurigiina waxaan markii hore isnini jiingadda ka roga iyo aniga wixii dildilaaca yaryara ka qabta.
Gurigii wuxuu noqday hadday daaqa tahay, hadday albaab tahay, hadday dul tahay, hadday hoos tahay, hadday guda tahay, gurigii wuxuu noqday wada dumin. Dhul badan oo aanaan ku talagelin baa soo baxay. Hadda gurigaa wixii la saarayey waa kuwa halkaa yaalla, gacantii iyo wixii la dumiyey dhisidoodii baa harsan. Ha lagu kaco walaalayaal, ha lagu kaco hawsha si deg deg ah. Dadkii bacadkaasuu joogaa ku tukanayaa, waa daa laba kuu rooyahay, waana kaliil, waan la istaagi karin, qorraxda laguma tukan karo. Yacniga inta timaadaa bacadka u baxdaa waa in yacniga aad u adkaysatay weeyaan, oo caga gubyootay oo wejiga ka gubatay. Marka waxa weeyaan ha lagu kaco guriga, muuminiiney, muxsiniiney, wixii yacniga baaqaasi soo gaadho, wixii ay u helaan way noo soo dedejiyaan insha Allah bismillahi kariim. Mustajaamaca magaalada Badweyn ama masaajidka magaalada Badweyn ayaa ciwaanku yahay oo kaaga soo baxaya.